Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan saddex geesood ah oo lagaga arrinsanayo dhammaystirka heshiiska aqoonsiga Somaliland oo dhex maraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo labada musharax ee xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani. Madaxweynaha Iiraan oo iska fogeeyey in aanay dowladda Ruushka ka iibin wax hub ah. Maamulka militariga ee dalka Maalina waxa ay sheegeen inay fashiliyeen iskuday afgembi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladdiisu ayna wax hubah u dirin Ruushka tan iyo markii uu xukunka qabtay bishii Ogost. Ma aanaan siinin hub Ruushka, Pezeshkian ayaa ka sheegay shir jaraa'id wakaaladda wararka ee Mehra. Waxa uu intaasi hadalka ku daray in Iiraan iyo Ruushku ay xaq u leeyihiin in ay sii wadaan xidhiidhkooda, waxaana uu sheegay in dagaalka Ukraine uu yahay mid ay dabada ka riixayaan waddamada NATO. Horaantii Sebtembar, warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushku uu ka helay Iiraan gantaalada ridada gaaban si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka Ukraine. Kulan saddex geesood ah ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku dhex maro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga mucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankan ayaa ka hor intaanu dhicin waxaa ka sii hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe mar uu munaasabad qalinjabin ah kaga qayb galay magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ishaaray jiritaanka kulankaasi, laakiin Arabsiyo News ma xaqiijisay. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu carabka ku dhuftay kulanka in lagaga hadlayo qodobo ay ka mid yihiin sidii loogu midoobi lahaa arrimaha amniga iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxa uu xusay Faysal Cali Waraabe in lagaga hadlayo sidii la isula meel dhigi lahaa, isku mowqifna loogu noqon lahaa arrimaha doorashooyinka, heshiiska is-afgarad ee dhex maray 1dii Janawari ee sannadkani dowladaha Itoobiya iyo Somaliland.
Walaalayaal, waa aragteen maanta doorashadii waa lagu heshiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saddex xisbi waa lagu heshiiyey. Waxaanaynu ku heshiinay inaynu iska ilaalino wixii shacbigeena dhibaato u keenaya, Ilaahayna ogaano in Ilaahay qofkii soo baxaya Ilaahay soo saarayo, eanu tolaaye tolaaye ku soo baxayni Ilaahay uu gacanta ku hayo. Taanaan aamino. Wixii ummadda waxyeelayana carabkeenan hagaajina, maada aan mas-uuliin nahay ayaanu ku heshiinay. Maantana 5ta galabnaan isku imanna insha Allahu tacaala saddexdii xusbi. Dhibaatooyinka dalkeena taagan, challenge-ka ayaan ka wada hadlaynaa, inaanu isu siyaasad noqonno oy kow ka tahay difaaca qaranka, korqaadida nabadgelyadeena, security-geena, doorashooyinka iyo MAU-ga. Afartaa ayaan doonaa ajendaha ka dhignay insha Allahu tacaala. Markaa waxay yeelaysaan, idinku waxaad tihiin dadkii dadka hoggaamin lahaa baad tihiin. Waa iyaanu idin hoggaaminin niman cumaamada iska qaatay oo meelaha xafladaha ku samaysto ka hadlo, marka inan la bixinayo iskugu yimaada meelahaasa ka hadla ayaana hoggaaminin. Codkiina idinkaa leh, codkiina idinkaa leh. Saddexdaa musharax ayaa la kala doonaya, saddexdooda ku-xigeen mid kastaba waa kala.
Dhinaca kale, xogo kale ayaa waxa ay sheegayaan in musharaxiinta doorashada madaxtinimada ee labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay qayb ka noqonayaan safar la filayo inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tago maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Safarkaasi oo la qorsheeyey in loo qabto dhammaystirka heshiiskii labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen. Heshiiskaasi ayaa sibad ballaadhan oo lagu shaacinayo loo qorsheeyey in lagu qabta magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowda Afrika. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasiya oo Somaliland u jihaysata dhinaca doorashooyinka iyo dagaal siyaasadeed oo dalalka deriska ah ay kala kulantay tan iyo markii ay heshiiska is-afgarad la gashay dowladda Itoobiya.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa ku dhawaaqay maalgashi dhan $5 bilyan oo ay ku maalgelinayaan Masar sanduuqa maalgelinta dadweynaha ee BIF, xilli uu Salaasadii maanta kulan kula yeeshay magaalada Riyaad ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli. Ku dhawaaqista ayaa qayb ka ah dadaalka ballaadhan ee lagu xoojinayo xidhiidhka dhaqaale ee labada dal. Madbuuli ayaa ammaanay xidhiidhka adag ee ka dhexeeya Qaahira iyo Riyaad. "Waxaan hadda ka shaqaynayaa dhammaystirka heshiiska ilaalinta maalgashiga wadajirka ah, taasoo gacan ka geysan doonta kordhinta maalgashiga labada dal," ayuu yidhi Madbuul. Tiro aad u badan oo ka mid ah shirkadaha maalgashiga Masar ayaa ka shaqeeya Sacuudiga marka lagu daro maalgashiga Sacuudiga ee Masar. Madbuul ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey Sacuudiga marka loo eego hiigsiga 2030-ka, isagoo ku tilmaamay horumarka dalka mid aan hore loo arag. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay doorka muhiim ee amiirka dhaxal sugaha ah ee ku wajahan horumarkan iyo adeegista danaha qaranka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Masar ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika si uu u soo galo suuqyada Afrika ee wax soo saarka Masar iyo Sacuudiga. Waxa uu iftiimiyey suuragalnimada iskaashiga qaybta baabuurta, iyadoo la tixgelinayo horumarka la taaban karo ee Sacuudi Carabiya ee aaggani iyo dhiirigelinta Masar ee hadda ee warshadaha. Badeecadaha Masaaridu waxay mar hore aasaaseen joogitaanka guud ee suuqyada Afrika, ayuu yidhi Madbuul. Waxaanu aaminsannahay in iyada oo loo marayo iskaashiga iyo isfahamka u dhexeeya Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo taageerada golaha ganacsiga Masar Sacuudi, ujeeddo istaraatiijiyadeed lagu gaadhi karo in la dhiso joogitaanka weyn ee suuqa Afrika 3da sanno ee soo socda ee qaybaha gaarka ah, iyadoo si cad diiradda loo saarayo arrimaha mudnaanta leh. Maamulka Maali ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday ay kooxa hubaysan subaxnimadii hore saaka ay ku doonayeen inay ku galaan xarumaha milatariga ee jandarmaariga ee magaalada caasimadda ee Bamako. Kooxda weerarka geysata ayaa riday rasaas cabsi gelisay dadka deegaanka Faladai, halkaasi oo ay wax ka dhaceen. Inkastoo Maali ayna ku cusbayn weerarada ay geysanayaan kooxaha hubaysan, haddana rasaasta ka dhacday caasimadda Bamako ayaa noqotay mid lama filaan ah. Macadda kooxda ka dambaysay dhacdadani, balse muuqaalada ayaa muujinaya qiiq aad u badan oo hawada isku shareeray meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Milatariga Maali ayaa sheegay in xaaladda ay hadda gacanta ku hayaan, iyadoo ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii weerarkaasi soo qaaday. Dalka Maali waxaa hadda maamulaa milatariga dalkaasi oo afgembi ku qabsaday. Inkastoo ay ballan qaadeen inay xasilinayaan xaaladda amni ee dalka ka jirta, haddana weerarka maanta ka dhacay caasimadda ayaa muujinaya inay aad uga fog yihiin hadafkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.